Sida halkaan ba idinkaga muuqata, daawadayaal, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa weeraro hawada ah oo lixaadla ka geystay koonfurta Lebnaan. Ilaa in ka badan 100 goobood ayay weerareen. Weeraradaas ayaa xalayto oo dhan saqdii dhexe socday, waxaana laga maqlayay daryaanka madaafiicda goobo fogfog oo ka tirsan dalka Lebnaan, sida lagu soo warramayo, iyo qaar ka mida Israa'iil intaba. Haddaba weerarkan ayaa imaanaya xilli Israa'iiliyiintu ay sheegeen in ay ku soo celin doonaan shacabkii ka barakacay waqooyiga Israa'iil. Xisbullahna habeenkii hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullahna uu sheegay shalayta gelinkii dambe inay aargoosanayaan kadib markii weerar lagu soo qaaday loo adeegsaday dhinaca farsamada tiknolojiyadda, kaasoo aynu arkaynay raadiyayaasha halow halowga la iskula hadlo iyo weliba bejariska bahalada la yidhahda fartiimaha la isugu gudbiyo. Qaraxyo fara badan ay ka dhaceen oo isku mar ah oo la aaminsan yahay ilaa iyo wararku ay sheegaan idhaahda ilaa iyo 3000 oo qof dad ka badan markaas ay ku dhaawacmeen, tiro kalena ay ku dhimatay. Si kastaba ha ahaatee, Xisbullah afka ayay kaga soo hartay ayaa la leeyahay oo wuu bootaynayaa, laakiin dooni maayo inuu tilaabo qaado. Arrintu masaasa mise way ka duwan tahay? Arrintaa waxaa loo aanaynayaa weerarkii lagu dilay Ismaaciil Haniya oo ay Iiraan tiri wacdara ayaynu dhigi doonaayo waanu aargoosan doonaa, oo ilaa iyo haatan cirib iyo jaan meelu dhigay aan la garanaynin. Waxaa la leeyahay kaas oo kale ayuu ekaan karaa, u ekaan doonaa. Dadka kale ee ka faalloodayna waxa ay leeyihiin arrintu sidaas maahan, Xisbullah way fal celin doonaan, laakiin haddii ay fal celiyaan falcelintoodu maxay noqon doontaa? Waxaa lagu qiimeynayaa falcelintoodu nooca ay noqoto iyo markaas madaafiicda ay adeegsadaan. Dhanka kale haddii aynu ka egno, waxaa la leeyahay arrintaanu waa dabin loo dhigayo Xisbullah oo la doonayo inay dagaalka soo gasho si markaa dagaalku uu u ballaarto oo la isugu baaba'o. Khubrada dhinaca milatariga iyo ammaanka ka faalloota uu ka mid yahay Dr Cornel, Doctor maha, waa Cornel Douglas McGregor, oo asagu horey u ahaan jiray xubin ka tirsan sirdoonka milatariga Maraykanka, ayaa sheegay haddii dagaal Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya oo weyn uu qarxo in dhiig fara badan uu daadanayo. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin oo horey milatariga uga tirsanaan jiray ayaa fikirkaas oo kala qaba. Arrintu amayba saas noqotaa oo tala faraha ka hadaana waa arrin dhici karta ayaa la leeyahay. Xisbullah inay xeeladaystaan oo aysan jawaab weyn aysan bixinina waa suurtagal, si markaa dagaalkan u qarxinin, Netanyahu xilka uusan usii jooginin, isla mar ahaantaana dagaalku uusan u ballaaranin. Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay doonayaan inay ka hortagaan arrimahan, gaar ahaan xilliga doorashadu ay kusoo socoto. Warar kalena waxay leeyihiin Maraykanku afka waxa uu ka leeyahay iyo ficilkiisu isma lahan oo Israa'iil isagaa hubaynaya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Iiraan ayay arrintaanu jiif iyo joog u diiday. Iiraan saaxiibkeeda dhow waxaa la sheegay inuu yahay dalka Ruushka. Haddii Iiraan la weeraro dagaalka Xisbullah kadib ama intuu socdoba la weeraro, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay dowladda Ruushku Iiraan dagaalka ma la soo geli doontaa? Shiinaha oo 90% saliid ka iibsada dalka Iiraan ma soo caawin doonaan? Waxaa la leeyahay way adag tahay in ay cudud military uga jawaabaan, laakiin siyaabo kale ayay garab u siin karaan. Wixii kusoo kordha haddaba, daawadayaal, duqeymadaas 100-ka ka badan ee Israa'iiliyiintu xalayta ay hawada ay ka geysteen koonfurta Lebnaan waynu arki doonaa. Waxaana xusid mudan in shacabkii ka barakacay waqooyiga Israa'iil lagu yiri goobaha markaa lagu dhuumaalaystaa dhulka hoostiisa gala xilliga markaa madaafiicdanu ay dhacayeen. Xubinta labaad ee barnaamijkeena haddaynu gudubno, jariirada caanka ee Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda ayaa sheegtay inaysan haatan aysan muuqanin ama ay tahay mid aan u ekayn inay dhici doonaan wadaxaajoodkan in lasoo afjaray inay dhici doonto uma ekaayay haatan jariiradu leedahay, ayada oo soo xiganaysa markaas laba shaqsi oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu yiri warbixinta arrima gaashaandhigga iyo weliba Aqalka Cad ee Maraykanka. Mas-uuliyiintan ayaa darajadooda lagu sheegay top officials inay yihiin oo dadka ugu sarreeya dadka markaa ku xigay xogogaalka inay yihiin ayay jariiradu sheegaysaa. Waxayna sheegeen inuu u dhici doono wadaxaajoodkan sanadka cusub ee nagu soo foodlay 2025-ka, kaas oo dalka Maraykanku uu yeelan doono madaxweyne cusub, markaa kadibna wadaxaajoodka dib markaa loo yegleeli doono.
Durba waxaa laga muujinayaa walaac fara badan oo waxaa la leeyahay lama doonayo arrintan in lasoo afjaro haba yaraatee, meesha dadka qaarna ay leeyihiin diblomaasiyadda waa in fursad la siiyaa oon mar raba la rajo dhiginin. Bini'aadanku hadduu rajo dhigo wax u haray ma lahan. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta labadaa ee jariirada la hadlay Wall Street Journal ayaa ka gaabsaday magacooda inay sheegaan, hase yeeshee sheegay inaysan u ekayn haba yaraatee in ay wax ka suurtagelayaan wadaxaajoodka doorashada inta lagu guda jiro iyo xilliga madaxweynaha cusub ee Maraykanka la caleemo saari doono. Dhowaan ayay ahayd dowladda Maraykanku marka ay sheegtay 90% qodobada miiska saaran ee wadaxaajoodka in la isku afgartay. Su-aasha weyn ee la isweydiinaya waxay tahay ee maskaxda daalinaysa: 10-ka haray maxaa loo boobsiin la'yahay, loo dhammaystiri la'yahay? Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxaasu waa qawda maqashii waxnaha u qaban oo arrin dhaba ma ahan, waa arrin markaa la doonayo in xaaladda lagu dejiyo oo dalka dadka loogu laabsalaaxo ee xaqiiqa ma ahan, meesha dadka kalena ay leeyihiin arrintu waa fool. Haddaba ra'yigiina saliimka hoos lagula wadaaga, arrintu ma foolba mise waxba kama jiraan? Ra'yigiina saad aragtaan muhiim ayay noo tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu, daawadayaal, soo gaarnay. Musharax madaxweyne Donald Trump oo horey isagoo madaxweyne u ahaa ayaa xilli uu khudbaynayay waxa uu sheegay markaas inay suurtagal tahay in afka ciidda loo daro oo uu guul daraysto. Xilli doorasho aad ku jirtid inaad tidhaahdi waa suurtagal in la iga badiyo waxay tahay istaraatiiji xumo ayaa la leeyahay iyo markaas niyadjab taageerayaasha soo food saaray. Waxa uuna sheegay Donald Trump dadka Yuhuudda ee Maraykanka ku nool haddii laga guulaysto Donald Trump ayagu inay sabab u yihiin, cadowgiisana ay taageerayaan, oo ula jeeda Kamala Harris, oo ayadoo warbixin aan idhaahdee daraase la sheegay, daraase aan la xaqiijinin lagu sheegay markaas in asaguna 40% ay taageersan yihiin dadka Yuhuudda, meesha ayadana 60% ay taageersan yihiin. Hoosta aynu ka xareeyano, daraasadaas lama xaqiijinin, waxaanu qoraysa jariirada caanka The Times of Israel, sidaas ayaana ku qoran. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Donald Trump oo dhowaan ayay ahayd markii uu dood uu kala qayb galay Kamala Harris, kaas oo la aaminsan yahay doodaas in afka ciidda loo daray. Si kastaba ha ahaatee, Kamala Harris laftigeeda ayaan yaraysanin oo dab yar shidaynin, waxayna soo saartay video markaas ay ku xayeysiin ah oo markaas ay ku beer laxabsanaysa dadka Muslimiinta ee Maraykanka ku nool oo sida weyn ugaga soo horjeeda dagaalka Gaza iyo xukuumadda dalka Maraykanka haatan ka talisa, sida ay markaas arrintaas u maaraysay iyo taageerada Israa'iil ay siisay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, xayeysiintaas ayaa laga dheexanayaa video ay leedahay: haatan waxaa la soo gaaray xilligii dagaalka la joojin lahaa, oo 11-kii bilood maxaad qabanayseen? Waa su-aal weyn oo la isweydiiye u baahan. Waxay kaloo leedahay bini aadan baanu nahay, uma adkaysan karno waxa Gaza ka dhacaya, carruur iyo dumar baa la dilaya, oo ma arrin cusub ah? Maxaad horey wax uga qaban weydeen xilli dowladda Maraykanku Israa'iil ay siinayso hub iyo taageero fara badan?